Hay-adda WHH oo ka hortagaysa la dagaalanka xanuunka COVID-19, islamarkaana ka qayb qaadanaysa dadaalada loogu jiro sidii looga hortagi lahaa xanuunkaasi, ayaa maanta waxa ay ku wareejisay iyo welibana sidoo kale isugu jira qalabka afka lagu xidho oo loogu talagalay dhakhaatiirta caafimaadka ee ka howlgalaysa waadhka loo asteeyey xanuunka COVID-19 ee gudaha magaalada Boorama. Ay ku wareejisay qalabkaasi isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay saraakiisha ugu sarsareysa hay-adda WHH ayaa waxay idhaahdeen:
Ku wareejino qaybta COVID-19-ka ee magaalada Boorama qalabkii loogu talagalay COVID-ka, sida maaragtay oxygenadii amba oxygen concentratorkii la odhanayey oo 12 xaba ah, qalabkii shaqaalaha caafimaadku ay xidhanayeen marka qofka ay ka baarayaan COVID-19-ka, qalabkii nadaafadda ee gacmaha lagu nadiifinayey iyo qalabkii maaragtay oxygeenta lagu eegayay qofka in oxygeentiisa hooseyso iyayna sareyso.
Ma garanaysaa, aan wadaxaajood la samaynay. Waxa weeyaan waxaana loo sheegay in aan qalabayno hosbitaalka, gaar ahaan qaybta COVID-19-ka. Taasi annagoo ka jawaabana, maanta halkan waxaanu keennay agab ballaadhan oo aanu jawaab uga dhiganno baahidii ka timiday hosbitaalka, gaar ahaan qaybta COVID-19-ka. Waxa weeyi oxygenadii, oxygen concentrationkii, ma garanaysaa, aadka u warwanaagsanaayo 12-na iyo agabkii kale ee COVID-19-ka ayaanu halkan maanta ku wareejinaynaa. Waxa weeye intan maaha gobolka inta aan ka wadnaa, laakiin waxa weeye waxqabad ballaadhan baan ka wadnaa oo ma garanaysaa COVID-19-ka. Waxa weeyaan magaalada Boorama haddii aan tusaale soo qaato, waxa weeyaan 10 iskuul iyo oo ka mid ah iskuullada ugu balballaadhan oo ma garanaysaa agabkii aan u dhammaystirnay, hadday hand washingkii tahay, farxalkii tahay iyo haddii ay tahay, ma garanaysaa, qalabkii kale ee, ma garanaysaa, ka hortagga COVID-19-ka, iyadana waan ka wadnaa. Saddexda IDP oo meelaha ugu khatarta badanana gobolka waanu ka wadnaa. Marka alxamdulilah, waxa weeyaan waxaan rajaynayaa waxa weeyaan inay tani hordhac tahay, aan wada shaqayn buuxdana aan mustaqbalka aan sii yeelan doono si aan uga jawaabno, ma garanaysaa, dhibaatadan ama caabuqan COVID-19.
Geestis waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa shaqaalaha waadhka loo asteeyey ciddii uu soo rito xanuunka COVID-19, wuxuuna yidhi:
Taqaanaayey WHH oo inagu soo tabarucday maanta qalabkan aada hortiina yaalla ad arkaysaan, way ka mid yihiin oxygen concentratorka iyo pulse oximeterka iyo PPE-ga oo hawl adag adag inaga qaban doona oon u baahnayn. Kolley haddaanu nahay maamulka isbitaalka qaybta COVID-19-ka iyo mataqaanaaye TB-da, kolley way mahadsanyihin hay-addaasi.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, waxayna tilmaameen.
Waana arrin lagu farxo maanta qalabkaana loo keenay, baahi weynna loo qabay. WHH waxay ahayd midda keli haate ee gobolka ka caawisay habka wanaagsan ee loogu adeegayo bulshadaasi ee loogu keeni lahaa oxygeenta, oo transportationka sii qaadidda iyo soo qaadidaba ay qayb ka ahayd mugle ay ka qaadatay oo dusha ay saaratay iyagoo dadkooga eegaya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee mugga leh ee niyadsamida ah ee furnaanta leh ee aan u wada shaqaynay WHH. Runtii waa hay-adaha ugu mugga weyn leh ee waxa ballanqaad marka la yidhahdana waxay qabanayaan runtii aan ka wada tashanno ka hor inta ayna tallaabadaa qaadin.
Sidaa uu noo sheegay iskuduwuhu, markay wadatashi sameeyeen baahidii xilligaa la rabay ee joogtay inay kasoo jawaabaan, runtii aad baan ugu mahad celinaynaa WHH. Keliya COVID oo keliya kama shaqeysa hayadda WHH, gobolka muhiim bay noogu tahay. Waa hay-adaha lafdhabarta noo ah gobolka xagga horumarka marka la yidhaahdo, ama biyo ha noqoto ama beera ha noqoto ama ha noqoto, maxaan ku dhaha, COVID-19 kaba iyo wax kaloo badan oo supporting baan ka helo. Runtii hay-addaas aad baan ugu mahad celinaynaa waxqabadka wanaagsan.
Waa Shucayb Maxamed Kaahin Shucayb.